Wararka ka imaanaya magaalada Liboyo ee u dhexeysa xadka Soomaaliya iyo Kenya, islamar ahaantana xigta dhanka Kenya, ayaa waxaa lagu soo waramayay socdaal qarsoodiya halkaasi saacadii lasoo dhaafuu ku tegey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweyne Madoobe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Dhobley isagoo aan laga warqabay, islamar ahaantana socdaalkiisa aan wax faahin laga helin ayaa wuxuu uu raacay islamar ahaantana uu maalmo kadib ka daba tegey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo maalmo ka hor ka tegay Dhobley, isaguna halkaasi kulmo gaara kula yeeshay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Liboyo ee u dhexeysa xadka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, waxa uu kulmo gaargaara kula qaatay saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa maamulkiisa ka tirsan ee laga soo saaray magaalada Beled Xaawo oo mar uu ka talin jiray wasiirka amniga Jubbaland ciidamo si gaara uga amar qaata. Ciidamada wasiirka amniga Jubbaland ayaa haatan waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Mandheera, halkaasi oo fariisin ay ka samaysteen kadib markii dagaal bishan aan ku guda jirno horaanteedii looga soo saaray magaalada Buulaxaawo duleedkeeda meel u dhow ay ku sugnaayeen, dagaalkaas oo Kenya walaa xoogan ay ka muujisay. Dhinaca kale, warar madax bannaan ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe dabadeed saacadaha soo aadan uu tegi doono magaalada Nairobi ee Kenya, halkaasuu kasii aadi doono, islamar ahaantana uu kulmo gaargaara kula yeelan doono mas-uuliyiin ka tirsan isbedeldoonka Jubbaland oo ay ugu horeeyaan Cabdinaasir Seraar iyo sidoo kale Cabdirashiid Xidig oo labadoodu sheegtay inay yihiin madaxweyneyaal, islamar ahaantana doorashadii ka dhacda magaalada Kismaayo dhankooda sheegay in iyaguna ay yihiin madaxweyne kadib markii madaxweyne Madoobe dib isku doortay sidii lagu eedeeyo, islamar ahaantan dib ay u salaabteen taliskii madaxweyne Madoobe halkaasi ka arriminayey. Waxaan markaasi wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in wadahadaladaas ay garowday ka tahay Kenya. Wixii warar kusoo koran daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Hase ahaatee, dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhankiisa wuxuu wadahadal kula jiraa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay noo sheegeen ee la wareedyo lagu kalsoon yahay ku sugan Nairobi. Maxamuud Sayid Aadan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa Nairobi ayaa joojiyey dhaqdhaqaaqyadii gobolka Gedo kadib markii iskhilaafeen isaga iyo Cabdirashiid Janan iyo wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ee dowladda hore isugu dhiibay. Warar ay heshay warbaahinta gudaha ayaa sheegaya in Maxamuud Sayid Aadan uu telefoon kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa gobolka Gedo ah, waxaana wararka inta ay ku daraya inay isfahmeen oo isfaham ay gaareen dhinacyadu halkaasi ku wada hadlay. Waxaa dhici karta in uu dhowaan u yimaado Muqdisho, waxaana jira isfaham qabyo ah oo la gaaray, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta la yirahda Caasimada Online oo warbixintan aan kasoo xiganayno. Wadahadalkan ayaa waxa uu ahaa mid wakiil uga ahaa dowladda federaalka Soomaaliya tali ku-xigeenka NISA Cabdulaahi Kulane iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Maclimow, kuwaas oo ku sugan gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowrkii bilood lasoo dhaafay culays saartay maamulka Jubbaland, kaas oo sababay in mas-uuliyiin qaar ay isku dhiibeen, qaarkoodna ay uga baxaan dhinaca dalka Kenya gudaha deegaanada Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa shaacisay in laga bilaabo 6da maqribnimo saako ah subax Sabtiya, markaasina ay ku beeganta taariikhda 28-ka 2020, inay xiran yihiin dhammaan xuduudaha Puntland ay la wadaagto Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid looga gol leeyahay si loo joojin lahaa faafitaanka caabuqa coronavirus. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdiraxmaan Dhabancad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee Puntland ayaa sheegay sidoo kale inay gebi ahaanba joojiyeen qaadka ama jaadka kaga imaada Itoobiya, si markaasi loo joojiyo dhibaatada kasoo gaari karta dadka Puntland oo ku aadan caabuqa coronavirus. Wasaaraddu waxay sheegtay in go-aankooda uu dhaqan geli doono 12-ka maqribno maanta oo ah Sabtiya, 28-ka bisha Maarso. Xaaladdu ayaa ah mid markaa deegaanada Puntland bandowgan aada looga hadlayo iyo xiritaanka xuduudahan, taas oo ay sheegeen mas-uuliyiinta Puntland inay uga hortegayaan faafitaanka caabuqa coronavirus. Dhinaca kale, Puntland waxaa la gaarsiiyey qalab dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu talagashay in laga hortago caabuqa coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa waxay shaacisay in dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga iyo u diyaargarowga coronavirus. Qoraal lagu daawacay bogga wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay la wareegtay qaybo ka mid ah qalabka caafimaadka oo maalmo ka hor dowladda Soomaaliya ay ka heshay waddanka Shiinaha si loogu tacaalo cudurka coronavirus ama COVID-19. Sidoo kale, qoraalka wasaaradda ayaa lagu xusay in qalabkan markaasi uu soo gaaray magaalada Garowe ee Puntland, islamarkaantan la doonayo in markaasi lagula tacaalo bukaanada laga helo cudurkan ama kuwa looga shakiyo ee la karantiil gelinayo. Shalay ayay ahayd markii war-saxaafeed si wadajir ay usoo saareen wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedka ay ku sheegeen inay u baahan yihiin lacag ku dhow 6 bilyan oo dollar si loogu tacaalo ama looga hortago xanuunka COVID-19.
Markan haddaanu eegno Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu soo waramayaa in laba kiis oo cudurka coronavirus ah ay halkaasi ku dhinteen, iyadoona halkaasi Soomaalida ku nool ay wajahayaan cabsi aada u baaxad weyn kadib markii ay sii kordheen caabuqa coronavirus oo waddankaasi dhibaato baaxadiisu weyn yahay ku haya. Waxay tallaabadan imaaneysaa kadib markii wasaaradda caafimaad dalkaasi, gaar ahaan wasiirka la yidhaahdo Zweli Mkhize, uu xaqiijiyay in geeri labada bukaan ah oo aanay ahayn Soomaali laakiin ay tahay dadka halkaasi ku nool oo ajaanibta. Koonfur Afrika ayaa diiwaan gelisay in ka badan 100,000 oo kiis kuwaas oo coronavirus ah. Dalkaasi waxa uu yahay mid la tacaalaya caabuqan oo dhibaato weyn uu ku hayo. Waxay imaaneysaa hadalkan ka soo baxay waddankaas kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson la shaaciyey in uu ku dhacay coronavirus oo waddankaasi aada ugu faafaya. Boris Johnson oo qoraal soo saar ayaa yidhi: 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaan isku arkay astaamaha coronavirus. Kadib baaritaan la igu sameeyey waxaa la iga helay cudurkaas. Johnson ayaa noqonaya mas-uulkii ugu sareeyey ee caalamka ee dunida laga helo, waxaana la sheegay in xaaladiisu ay tahay mid aan darnayn. Hadda waxaan bilaabay inaan isku dayo isku go'doominta, balse waxaan sii wadi doonaa jawaabta dowladda UK ee bixiso ama go'aamada la xiriirto taladayda, waxaana xafiiskay noqon doonaa mid si live ah aan markaas wararka uga tabiyey ama la xiriiro shaqooyinka Britain. Afhayeen u hadlay xafiiska UK looga arimiye ee Downing Street ayaa sheegay in Johnson oo 55 jir ah uu astaamaha fudeedka ah markaas laga helay ee la xiriira cudurkan. Ilaa iyo hadda macda tirada shaqaalaha caafimaadka Western Trent ee wasiirada sarsare ee iskarantiili doono, maadaama qaar badan oo ka mid ah xiriir ay la sameeyeen Johnson oo maalmahan ama toddobaadii lasoo dhaaf laga helay cudurkan. Magaalada Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabano, qarax jugtiis si aad looga maqlay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan AMISOM, kuwaasi oo lagula eegtay xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa sheegay in mino nooc dhulka lagu aasay ay agagaarka Baar Jowhar lagula eegtay gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan AMISOM, isla mar ahaantana qaraxa kadib ay maqleen rasaas culus. Sidoo kale waxaa lasoo sheegaya inuu jiro khasaare ka dhashay qaraxaasi, waxaana wararku qaar ay sheegayaan inay jiraan dagaal toos oo dhex maray ciidamada AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xaalad kacsanaan ayaa laga dareemaya xaafadda Suuqa Xoolaha, waxaana hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Halka qaraxu ka dhaco waa inta u dhexayso xerada Maslax iyo biyo degeenka Suuqa Xoolaha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qaadka telefoon ku wada hadlay, iyadana faahfaahin laga helay waxyaabay ka wada hadleen, kuwaasi oo la sheegay inay isla soo hadal qaadeen arrimo la xiriira xaaladda gobolka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qaadka telefoonka kula soo xiriiray madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu kala hadlay xiriirka labada dowladood, sida ay uga wada shaqayn lahaayeen ka hortagga caabuqa coronavirus oo dunida ku faahaya. Qoraal Twitterka Abiy Axmed lasoo dhigay ayaa lagu sheegay in qadka telefoonka ay uga wada hadleen madaxda wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Suudaan in arrimaha la xiriira gobolka. Abiy ayaa xusay in madaxda ay la wadaageen qaabka ugu habboon ee lagula dagaalami karo coronavirus, lamanaantan isla garteen in si wadajira looga hortago caabuqa coronavirus. Haddii iskaashi goboleedka wuxuu noqonayaa mid baahin karo in laga hortago cudurkan. Wadahadalkan ayaa kusoo beegmay xilli dalalka Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya la xaqiijiyey kiisas la xiriira caabuqa coronavirus oo wadamadaasi laga helay. Ugu dambeynna Shiinaha haddii aanu eegno, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu telefoonka kula hadlay shalay oo Jimcadeed, waxaana uu sheegay inay ka taageeri doonaan dagaalka coronavirus, xilli Maraykanka uu qar ku saaran yahay inuu noqdo xudunta faafitaanka caalamiga ee cudurkan. Dalka Maraykanka ayaa iminka dalka la xaqiijiyey kiisaska ugu badan ee coronavirus ee caalamka oo hadda kor u dhaaftay 85,000, kuwaasi oo 1,120 ama 1,259 ka mid ah ay geeriyoodeen. Isbitaalka ama isbitaalada waxaa sida ugu waaweyn markaas loo geeyey dhakhaatiir hor leh. Yabaha caafimaad iyo Xi Jinping ayaa imaanaya xilli Beijing iyo Washington dhowaan isdhaafsadeen hadallo kulul oo ay ka mid yihiin kuwa la xiriira coronavirus. Trump ayaa qaar ka mid saraakiisha Maraykanka ku eedeeyey Shiinaha inay qarinayaan xogta rasmiga ee kiisaska coronavirus dalkaasi, waxaana Trump uu cudurkan ugu yeeray fayraska Shiinaha, taas oo ka careysiiyey Xi Jinping. Wararka ka imaanaya magaalada Liboyo ee u dhexeysa xadka Soomaaliya iyo Kenya, islamar ahaantana xigta dhanka Kenya, ayaa waxaa lagu soo waramayay socdaal qarsoodiya halkaasi saacadii lasoo dhaafuu ku tegey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweyne Madoobe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Dhobley isagoo aan laga warqabin, islamar ahaantana socdaalkiisa aan wax faahin laga helin ayaa wuxuu raacay, islamar ahaantana uu maalmo kadib ka daba tegey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo maalmo ka hor ka tegay Dhobley, isaguna halkaasi kulmo gaara kula yeeshay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Liboyo ee u dhexeysa xadka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, waxa uu kulmo gaargaara kula qaatay saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa maamulkiisa ka tirsan ee laga soo saaray magaalada Beled Xaawo, oo mar uu ka talin jiray wasiirka amniga Jubbaland ciidamo si gaara uga amar qaata.